Maarixna kan waxaan ka salaamayaa dadka sharafta leh ee hor fadhiya ee iskugu yimi caawa xafladan. Caawa waxaan halkan abaalmarin ku siinaynaa inanka ku guuleystay abaalmarinta sanadka, inankaasoo la idhaha Salmaan Cumar, oonan halkan kusoo dhaweynaynaa. Salmaan wuxuu kasoo bilaabay dadaalkiisa isagoo kasoo qalin jibiyey jaamacadda. Wuxuu shaqo kasoo waayay shirkadaha wadankeena. Kadib markuu shaqo waayay, wuxuu isagu go-aan inuu isagu tagsiilo noqdo. Waxaanu noqday ninkii ugu horreeyay jaamacad dhameeyey ee noqda tagsiile dhammaan cariga Soomaalida. Muddo 5 sano kadib wuxuu guul ka gaadhay ganacsiga. Caawana waxaa la siinayaa abaalmarinta sanadka. Mudane Salmaan, kusoo dhawow. Waxaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaftaas.
Aad baan mahadsantahay.
Mudane Salmaan, waxaan kaa codsanaynaa dadka sharafta badan ee ku ag fadhin laba kelmadood jidaada.
Haye walaal, mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa marti sharafta le kasoo qayb gashay xafladda. Marka hore mahad waxay sugnaatay Ilaahay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynahan kasoo qayb galay xafladda. Marka saddexaadna mahadnaqa waxa iska leh organizationkan, ururkan dhiirigeliya ganacsatada i guddoonsiiyey abaalmarinta. Horta qisadeeda haddaan in yar idinka taataabto, markii ugu horeysayna jaamacadda sidaa uga baxay, waxaan is idhi shaqo ka bilow shirkadahan ka jira Hargeysa. Deetana waxay noqdeen qabyaalad oo shahaadooyinkaygii anoo hoos loo eegin ayaa liigu bilaabay odaymo kula socda. Deetana markaan ka waayay shirkadihii shaqo, maan niyad jabin, waxaan ka bilaabay tagsiile. Anoo de markaana tahriib kuma fikirin mana haweysan. Markaa waxaan is yidhi waddankaaga shaqo ka bilow oo noqon nin dee xooggiisa ku shaqaysta. Anuu sita shahaado qaaliya, iskamaana weyneysanin inaan tagsiilo noqdo, oo waxaan go-aansaday inaan noqdo nin tagsiga ku shaqaysta. 5 sano kadibna waa adigana arkaya dee horumarkan gaadhay. Haddaba dhalinyaradan jaamacadda kii qalijibinaysaa waxaan usoo jeedin lahaa inaanay niyad jabin markay ku waayaan shahaadadooda shaqo oo shaqada doontaba ha noqotayna. Saasana hadalkayga kusoo gunaanadayaa. Guul baan idin rajeynayaa. Hadalkayga intaasaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla sugan karaa anuu hambaliyay telefoonkeyga oo kana. Nambarkiisa waa kan. Oo dhacayaay. Halo. Haa Salmaan, ii waran walaal? Ma fiican tahay? Wallahi maasha Allah. Haye. Maasha Allah. Dee hambalya baan ku leeyahay, iminku maan TV-ga ka arkay. Haa. Wallaahi waa dadaashay baan ku waa dadaashay. Guul baad gaadhay. Hambalya baan ku leeyahay, hambalya, hambalya. Yaa? Qofku dayasho mudan baad noqotay oo lagu daydo. Haa wallaahi runtii dadaal badan baad soo gelisay iyo tacab badan, maanta heerka aad soo gaadhay. Waa run. Wallaahi maalintii haddaad maqli lahayd dadka hadalladoodii iyo dadku say ku yeesi jireen, haddaad maqli lahayd hadalladoodii iyo tokaan laa tahay lagu hayn jiray, maanta heerkaaba maad gaadheen haddaad hadallada dadka isku maqli lahayd. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay maanta guusha aad gaadhay. Halkaa kasii wad baan ku leeyahay. Haye, insha Allah walaal, haye, soo wada hadlaan insha Allah. Haye, haye walaal, okay, haye.
Asalaamu calaykum. Maxaa kuyaalaad ka fikeraysaa? Maxaa inaad kugu dhacay? Inaad kuyaalaad ka fikeraysaa?
Waxba iguma.
Shaydaanka iska naar. Runta markaan isku sheegnay, iminka muddo 5 sannadood aynu wada joognay halkan, soo maa? Waxa weeyaan Soomaalida waxay ku mahmaadaa.
Dumarka been waa lagu soo gurigelaya, runna waa lagu dhaqaa. Maanta wax alaaliya wax kaa maqani ma jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baa taagan tahay. Hadiyaddii ugu qaalisanaydna horta caawa waan kuu sidaa. Midda labaad, waxaan kaa raali gelinayaa sawirradii aan kuu soo dirayey. Taana dee waxay u kalifiyey jacaylkaaga dartii. Markaa waxbaa fikirin oo halkaa waxaa ku jira taqam daaba waa kuleelkaas. Waxaan ku leeyahay weligeed iyo alleedba ragga qofka Ilaahay u qoro ayuunbaa u calafa. Maanta nolol fiican baad joogtaa, Abudoobe baad ku nooshahay, wax alaali wax kaa maqani ma jiro. Insha Allahu bismillahi alkariimna reerkiiniina inagoo saa wada fadhina ayaynu salaan iyo hambalyo u diraynaa. Dee meeshaad doontana waan kusoo dalxiisiinayaan abti. Markaa fikirka iska daa, laa tafikir billahi caleyk, laa tafikir. Waxba kaama maqna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin weeyaan. Maanta haddaad aragto oday halkan la yidhaahdo Ciise Jadiid, waxaan ku leeyahay inan yaro 14 jira loo keenay, haddana isaga fadhiga kama kici karayo. Ka war awal meel baan ku wada shaahayn jirnay, waxaan isugu iman jirnay cafeteriyada, iminka maba aragno inantiina duub baanaan arag. Maanta waxaan ku noqon karnaa waddankeenii, waddankaad soo dalxiisi kartaa, wax alaali wax kaa maqani ma jiro. Xabiibi, shaydaanka iska naar, alxamdulilahi rabbilcaalamiin iska dheh, saas ku shaqaysano. Xalaali waxaad doontan anigii weydiaan kuu qabanaya, xalaali waxaad u baahanta ya sidaasaan isku ognahay. Soo cashadii imaa diyaarin?
Haa qaali.
Bas daa waa.
Ku diyaariya cashada. Soo kaxa buu kuu diyaariyey. Soo fursa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fadhiiso. Ii fadhiiso xabiibi. Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Weligii cashadan oo kale imaa samayn ilaa inta sanjii sanaynu joognay.
Soo ma xabiib.
Udgoonkeedaan ka yaabayba.
Nacam.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahayna waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu reerkii deganta inaga dhigo.
Aamin.
Saa niyadda u sheeg, ma garatay? Intiina waan ka raali gelinaya, reerkiina waan ka raali gelinaya.
May, waa caadi.
Sababta uga raali gelinaya waxa weyn intiina dee beenta aan sheegay raalli ahaa, ila isagoo kayga waa yar baan kuu soo diray, kaygan unbuu ahaa iminka moogta.
May xabiib, waa caadi, waxaa u bix.
Bismillah.
Nacam.
Jacaylkun baa iga keenay. Alla maxaa nafixaysay, waxaan silaa tali miyaad waayi doontaa.
May xabiib.
Bismillah. Ilaahay reer khayr qaba ha inaga dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwii degay ee niyad ku dega ee nimcaysan inuu noqono.
Aamin xabiib.
Adduunya aakhiraba weliba.
Aamin.
In sha Allahu bismillahi alkariim. Bismillah calaa barakat illah. Ana aqti maalin walba kala kala ii samee.
Hay xabiib.
Taqab kale kuu soo iibi nebiga, maxaa dadkaasoo kale ii samaysan maalin walba? Taqab kale dahabana kuu keenaya.
Insha Allah.
Dalxiisna weli baan ku geenaya.
Insha Allah.
Rio de Janeiro miyaa taqaanaa?
May.
Brazil waa waddanka ugu quruxda badan leh. Beri baa 2 sannadood qura joogayo.
He.
Waa kasoo bixi waayeyba.
Maasha
Markaasaa buuraha iyo badda iyo dhirta iyo quruxda dad aragta dee kaala arag. Dad doon xagga sinu iska degaynaa badde.
Waxaa u tegaynaa insha Allah.
Xabiib, qadadana toban iga dhig.
He.
Iyo.
Wanaagsan tahay.
Alxamdulilah. Soo dheeraysay.
Caawa soo dheereeyaa.
Soo.
Soo ma fiicni. Warkaaga?
Khayr.
Xalis.
Wallahi ma tahay.
Haye.
Iyo.
Khayr wallah.
Hey.
Soo ma nuuris?
Maxaad ii sheegaysa? War baan kugu hayaa, waad igu dira warkaa ku gaajo kulule.
Soo ma. Waxaan kuu sheegayay maxay ahayd muddo 3 sano imika bilaa shaqaan ahaa.
Haa, waan ogahay.
Odaygii caaqilkii ahaana dee waan daba socdo, asna qaar kale dad kale waxa uu geeyey markaa. Laakiin inankiina ma garanaysaa Salmaan isku galaaska ahaa jirnay?
Salmaan. Haa, waan garanaya.
Ayaa shirkado badan buu furtay, inankaasaan u shaqa tegaya, bal ka war.
Yaa.
Inankaasaan u shaqa tegaya.
May, iska daa u shaqa tagay.
Waayo?
Ya.
Waayo, maxaa dhahay?
Oo imika diyaar baa inaad kaa shaqa
Dee in badan 3 sano bilaa camal ahaa, bilaa shaqan fadhiyo, ma garanaysaa?
Markaa waad inuu ku siinayo adigu waad wadaa.
Camal la'aanta Dee haddaan u tago aan ku ihahda si uu kule dee wuu siinaya, waayo asxaab baan jirnay, galaaskaan wada dhiga jirnay, sax?
May, iska taa xabiibi, may.
Bal aan ku eego.
Ya.
Aan kusoo eego.
De ma wax kale aduu waxa lagu qaatay meelaha kale ka raadsaday. Shirkadiisu waa shirkad cusub oo lagama yaab lee shaqaale horeba uu shaqaaluhu ka buuxaabadii.
Kolley waxa laga yaabaa haddaan u tago inuu meel fiican iga siinayo shaqada.
Ya.
Shaqada inuu meel fiican iga siinaya laga yaabo.
Maya, waxaan goodhin lahaa iska daa.
May oo bal aan isku soo tijaabiyo.
Waad u tegi.
Ah, aan ka warkeeno.
Anigu adoo soo waaya ma arkaayo, mid iska joogto.
Ana waxaa iiga muuqataa shaqooyinka shaqaalayaasha iminka iga horeeyay waxa laga yaabaa halka iminka jooga meel ka sareysa.
Inanka kulligu iloobay weel midda labaad beri hore beri waagii jaamacadda isku kan dambeysay.
Haddaan isku sheego isku faahfaahiyo.
Imse sana imka kasoo wareegay? 10 sanay gaadhaysaa inta kasoo wareegtay. May waxay gaadhaysaa sano 6 sanay gaadhaysaa, 6 sano.
6 sano.
Ah.
6 sano de ma dad la isku iloobaa? Waayo 6 sano laiskuma iloobay.
Dee barbaa aad taasa go'aansatay.
Saasaan go'aansadaa.
Waa sax weeye.
Ya.
Iska
Saadi kula tahay?
Anigu de waxaan ku odhan lahaa shaqooyin kalena dhulkaa kala baqi ka raadsan.
Haddaan ka waayo waan ka raadsanaya, maxaa dhimana.
Aad maxaa inankan ka doonsad kaga dhegantay?
Dee waxaan ku arkay Facebook aan ku arkay, TV-ga waan ku arkay, qaalo cusubna uu qaadanayaa. Kulley maanta haddaan u shaqa maaragtay business leeyahay, kulley asba u yimi lahaa, ma garanaysa. Marka anna waan u tegayaa, waan soo tijaabinayaa bal inaan ka helo shaqo.
Si wanaagsan u tag.
Okay, waa sax.
Ya.
Okay, xaaladaada ka waran adigu?
Waa alxamdulilah, waa fiican.
Haye.
Maasha Allah.
Dhaxmaha waa ka Xaafadii waa iska fiicnaay.
Xaafadihii ka waran soo? Maasha Allah.
Haye. Asalaamu calaykum. Salmaan ma joogaa? Salman.
Saaxiibkay.
Iyo saaxiib.
Iyo saaxiib.
Hadda ka Soo ma?
Soo dheeraatay.
Soo
Soo dheeraatay. Soo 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 soo.
Soo sax.
Soo saaxiib.
Soo sax.
Waa smirteen.
Soo sax.
Farsa farsa. Iyo war saaxiib, maxaa haysaa?
Saaxiib, waa fiican, bal war.
Dee waxay u kaa dambeysay maalmihii la qalajibinayay.
Sax.
Yaa dib ba laguma aragay.
Soo maaha.
Ah.
Ana wax isla u kilow ninkii dhowrka lixdaas sano wax silmalaa kuma arkin.
May asxaabtu ismiiloodo.
Sax.
Shayga ugu qaalisan waa saaxiibtinimada.
Wallaahi waa run.
Haye saaxiib, maxaa haysaa warkaaga?
Saaxiib, waa ku wanaagsanahay, bal waran aduu sida?
Wallahi anu aad baan u fiicanahay.
Haye.
Markaan kala deganahay.
Maasha Allah.
Waxaan kula dee anigaa kuu faraxsan saaxiib.
Maasha Allah, ambaliyo saaxiib, ambaliyo.
Haye.
Odaygaa dee ganacsi waddanka ka abuuray.
Haye.
Yaa ganacsatooyin baa imika noqotay.
Maasha Allah.
Kole TV-gan kaa daawado waan ku arkay.
Haye.
Maasha Allah, waan kuga hambaleynayaa.
Dadaalaa.
Dadaal.
Marun buu guulaystaa moogtay.
Sax. Sax.
Wax walba tacbiya.
Ah, wallah waa runta. Anigu in badan baan dadaalay, laakiin aduu maaragtay hay'ad iyo wax shirkado badan baa usoo shaqeeyey.
Haye.
Qabyaaladu inta balstawda marka waxa dhaama shaqa adoo abuuratid wax dhaama ma jiro.
Waa runtaa, waa runtaa.
Yaa saaxiib.
Runtaa ma wallah. Haye.
Marka xooggaaga adoo dee ku tuurta mooyaane.
Adoo business iska abuurto, iska shaqaystaa.
Sax, Sax.
Waa runtaa.
Wax dhaanta ma jirtid. Saaxiib, qolo shirkad baan u shaqey jiray.
Haye.
Marka waxaa dhacday mushaarkiiba ilaa 4 bilood ilaa 3 bilood oo maaragtay nama sii jirin.
Haye.
Marka waan iskaga tegay.
Sax.
Marka ku gumaysanayni oo markaa gumaysanayna de ma fiicno qof maanta dhan shaqeynayay.
Wallah waa fiicanta. Bagaad iskaga tagtay.
Aha, marka waxaan sir go'aan baa ka qaatay, waxaan sir iskaga tag. Marka waxaan kugu yimid saaxiib, de adiga horumarkaa gaadhay.
Waa runtaa.
Marka inaa maaragtay shaqay waxbaan kaasoo doontay. Shaqooyin banaan aan arkay shirkadaada ka banaan. Marka waxaan siri saaxiibkaa bal aad u tiraahda u tago, aad ku tiraahda shaqooyinkaa banaan waxa kaa siiyo. Marka waxaan doonaya inaa shaqaysiisa saaxiib.
Saaxiib, horta waad hagaagsan tahay.
Sax.
Anugu dadka kuma shaqo geeyo qabyaalad iyo garasho. Marka CV-gaaga wuxuu kuu gooyo unbaad leedahay yaa aqoontaada.
Sax.
Marka kasoo qayb gal oo imtixaamadan ay dadka kala gelayaan gal, deetana ma haddaad ku guuleysato insha Allah waad ka shaqeynaysaa ya.
Insha Allah waan ka qayb gelaya insha Allah.
Saaxiib, cadaalad baan ku shaqeynaa. Dee guul ba insha Allah guul Shirkadda waa shirkadaadii.
Insha Allah, guul. Sax.
Si fiican baan kusoo dhaweynaysaa.
Aad baad u mahadsantahay saaxiibkii ugu qaali baa tahay saaxiib.
Waan isku leenahay saaxiib.
Okay.